Nin iyo codo waaye iyo nin iyo qori waaye iyo qodobo kale waa yahay. Waxaynu u gelaynaa, waxaa u hadhay 19 casho. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad sedaha ku gooyey. 19 casho u hadhay. Waxaanu la taaganayaa nin iyo codo waaye. Nina halkan wuxuu la taagan yahay waa laba nin oo ilmadeere, dhegaysta, nin iyo qori waaye. Bal waxaynu eegaynaa ummaddii Soomaaliyeed, laba nin oo ilmaadeera, nin iyo qori waaye, nin iyo codo waaye, ayaynu eegaynaa waxay ku beexanto. Iyo Cabdiraxmaan Muusa ayaynu eegaynaa. Wax allaale wax ka soo naasacad meeshaa Xalane la yidhahda iyo eriyadeeda iyo caqliga aan arkaa ma jiro. Goray caqli keenayaanna garan mayo, waayo iyaga sanay ugu badisaa cagaf cagaf, xabaalo loqoto, waxaasay ugu badisaa. Wadaninimo iyo Soomaalinimo meel baa layska dhiga. Boobee boob, boobee boob. Ismaarnimadiisana nin Hawiyaa buu ka ilaalinaya inuu arliga yimaado, oo riisanku uu yahay waxa uu xaday ninka Hawiye waa soo celin karayaa dee, laakiinse nin maqaar saari ma soo celin karo. Tuug laba kaboodla ah, afar kaboodla ah oo hooyadii cusbada ka ilowday. Ya ninka masaajidka dee ka xishoon waayey, beydkii Ilaahay yuu ka xishoonaya? Waa hagaag. Bal waynu eegayna, u kal tirinaynaa un dee waxay ku beexanto. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taa intaa u dhaafi mayno. Ninkii Turkiga ahana reefas buu dib u baxa, dhiidh dhiidh dhiidh, oo isle islaamnimo kaga faa'iidayso. Adna kollay baabee, adna la boob. Ilaah baa se u maqan, ismuu weydiin taa isna waa yahay. Taasina waa taa oo ciddii lala garaba la garan maayo. Way cagaf cagaf nin wataa yaa la dhiil la gelaya aan dhargaynba yaa caloolaha baay maxaa lagu gubi. Taas waa taa. Midda kale, laba nin oo uu ku dee uu soo xero geliyey oo markii horena ka soo horjeeday, ina Xagaan ninka la yidhaahdo iyo Maareeyi, god madow bay ugu jiraan. Hantidii la boobay reer waqooyiga kale waxbuu ka qayb geliyey oo waxbuu ka siisiiyey, labadaa wuu ka ilaaliyey. Iyaguna guryihii bay ka dhex ooyayaan. Maareeye iyo nin iyo cod waaye, madaxweynaha la maqlo waaye, walaalaha Somaliland ka tirsan tahay no wixii socon waaye. Taasi Soomaaliyay waa taa. Waxaynu u gelaynaa meeshii barobagandaha iyo beenta masaaribsan jirtay loon jeeda Hargeysa ayaynu u gelaynaa. Horta dagaal baa ka dhacay Geerisa meesha la yidhaahdo, guryaa la gubay, guryo ayaa la gubay. Dagaaladaasina way socdaan. Waxa kale oo aan u sheegayaa saaka nimankan la yidhaahdo, horta waxaan la hadlayaa beeshan la yidhahdo Ciise. Waxaad Ciise ul tirahdaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ma jamhuuriyad iyo qaran bay saysaan mise reer la yidhaahdo Isaaq bay saysaan oo beel kula mida? Oo su-aal idintaa la wey. Run baan idiin sheegaya saaka, wax la yidhaahdo Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Meel daran iyo meel daadahays iyo yuhuud bay gasha. Wixii la sugayana waa kuwa nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye halkaa la taagan. Nin iyo qori waaye iyo nin iyo cod bay la taagan yihiin. Wax xaafaday isu yimay ahay. Niman Isaaq la yidhaahdaa idiin yimi oo bari ka soo kaxaystay ciyaal iyo dumar iyo wax laale waxay haysteen ayay saysaan. Haddii aa qaran is haystaan, idinkaa gar daran. Haddaa qaran is haysaan, idinkaa gar daran oo qarankiinni baa ka soo horjeetaan. Laakiinse laba beelood ba isku haysaan. Idinkana Ciisa la yaa, iyagana Isaaq baa la yaaba. Waxba waa ka baxday wixii laysku kiin soofeynayey. Idinka iyo Samaroon waa idinkaa is arkay. Afar nin oo maxaabiisa haysataan Etoobiya baa la tagteen baa layidhi. Marka waxaa laydinka baahan yahay sidii reer laba reer inaa u wada hadashaan waa tirahdaan. Hataa Samaroonna sidii laba reer u wada hadla, Isaaqna sidii laba reer u wada hadla. Taasi waa taa. Laakiin se haddaa qaran ishaysaan, idinkaa gardaran. Intaasaan idin sheegay. Joojiya miidiyahan waxaana ka shubaysaan Iyo qarankan qaranka alade waa beel la yidhahdo Isaaq iyo ida Ciisaysaya. Intaasaan ku odhanaya. Dadkan la geeyey ee haddaba reer barigaa baan la hadlaya, goodoonka ay ku jiraan baan u sheegaya. Nimankani meel ay ku xidhiyaan iyo si wanaagsan baa layla dhaqmay ma yaqaaniin. Gol xufiyay sitaan, waxa dhir intay idinku xidhaan bay quraanshada idinku carinayaan. Meel aa u baxdaan ma leh, bartamaha laydin geliyey. Waxaa xasuusataan shalay baan idiin daliiliyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle, ninkii abwaanka ahaa, abwaanka ee gabayada dee tirin jiray ee xitaa Ilaahay la garnaqsaday, Ilaahay oo Afrikadan maxaa laga abuurayay? Ya adduunyadii oo dhan hubbi bay saa u leeyihiin, Ilaahay oo addoomaa maxaa loogu kala exday? Ya waa ninkii lahaa ayaa wuxuu yidhi, hadda dhegaysta, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin, ila qori baaba kaa muday. Bal halkii qorigu kaa muday haddaad sodan kusii socda, bal shalay bay ahayd oo la qabqabanayay oo taallada ay ka dhisteen Gooja Cadde, maxaa baallahayga yaacay? Isagoo soo jabay buu xeradiisina ku soo musoo arkay gaadhigii teknikada sii fuulo yaa Khaatuma haysataba ama uu kala jeediyey, waayo degaan uu shaqo ku leeyahay may ahayn. Inan yaroo laga soo wanjalay oo Jibriil Abakor u ahaa, labada kabood bay halkaas ugu sitay. Bal waa yahay, marka bartanka laguu dhigo dhul aadan garanayn oo abeesa leh, abeeso oo xagaaloo xanuuna leh oo xeebeed aadan weligaa arag, ma inaad riyaha iyo dumarka ku wareegaalaysataa kowdhe, mise waa inaad cararto meeshaad ka timi qabato? Waa yahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, iminka afar iyo waxbaa la qaatay baa laleeyahay, hadday doonaan bireeye intii nahadhaye ee ismoodaya inay xeriye ku jiraano, wallahi sidii Gooja Caddaa laydinka dhex kacaya haddaydan yaacin. Maqraati Ilaahay ka ahaada, imikaba iskaga baxa dhulka, shaqa kuma lihidin. Ilaahay haddaa garanaysaan, dhiiggiinna uga kala taga, dhiiggoodana uga taga. Waa diideen, ogaada wixii ka dhaca markaa iqarsay noqon doontaa in Cumar Geelle iyo Itoobiyana hoosta ka siin doonaan, ila dhul baa la raadinaya iyo bade. Waa diideen, waxbaa iga siinin aniga. Waa yahay, waxaan arkayay Habar Jeclo oo aaladda ka nacnacle. Nin baa wuxuu yidhi, waar hebelow, dee geelii halkaas dabarkii geelasha la iska qaadi jiray, raggu dee warriorka iyo waxa ah ayaa geelii laga dhuftayoo dabeeta caynkaasoo meel wariir la yahay baa la geeyey. Markaasaa deel waa la sheekeeyaa. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, wadnaa loo waayey, wadne geelii wariir fadhiyey, wadne wadne ayaa loo waayey geelii wariir fadhiyey. Waxaan uga socdaa, haddaad Hargeysa iyo inta ka nacnacleedihiin iyo Burco iyo Berbera, waa nalaga afar baanu qabsan doonaa. Meesha minanka dagaalka ordootaga oo kii shuwaalada xidhnaa lahaa ciidamo SSB aan keenaya, albaab ha idiin sameeya, exitkii aa ka bixi lahaydeen ee idinku shaqaysta. Taasumaan anigu idiin sheegaya. Dulmi inaad bini aadmi adiga lagula yimaado, adna aad dulmi qofku la taxaaraan calayk. Qofku waa adoo kale, waa bini aadmi, waxa ku dhibaya dhibaya, inaad nacnac iyo afqarmuun la doonato xaaraan calayk. Kama xiniya weynid, kama aabbe weynid, kama dhaladsanid. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal buu ku dhashay. Qaar baa waxay soo qaataan, aniga awowgay hebel baa la odhan jirayoo waxaasuu yidhi. Awowgaa iska tegiya, maxaa tahay adigu? Soo doofaar ma tihid? Bal waxaan isugu sheekaynaynay, aabbahay baa sida ahaa, aabbahay iska xumbe sidii tayr khasaara. Adigu maxaa tahay? Tuug daalina oo saqajaana oo shuwaalla xidhan baa tahay. Ya bal waxaan isugu sheekaynaynay, markaa inta lagu ganacsado reeraha hadhowna lagaga tago, inta rag ku shaqaystaan haddaan nahay reer hebel, reer hebel, ninaan istaagi karin baa hebel ku carara. Nimaan meel intuu istaago wuxuu yahay aan sheegan karin, kalim garan karayn, ayaa wuxuu ku cararaa inuu masaariif ka dhigto magac umadi leedahay.
Sida qaar Soomaalida qaar baa ku shaqaysto beenadee, waayo nin iyo cod waaye, shaambadii Soomaalida buu ku shaqaysanaya, Soomaalina shaqa kuma laha, waayo gacantay u gashay. Inta labada gacmood baa la goyn lahaa, laga soo qaadan lahaa shaambadda, yaa laga wareegaalisanaya, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay wixii Isaaqo galbeed aan degaan u ahayno iskaga baxa. Bal ilmaade rayaan Samaroon iyo Jibriil Abokor waxba ku noqon maayo. Reer bariga maxaa wada? Kuwaas iyo saddexdaasa wada dege iyo Ciise ayaa wada dege, bal kuwan kale maxaa wada? Ilaahay baan idinku dhaariyay meelay baaba'ayn, waayo Habar Awal waa smart wey, stupid maaha. Ya marka waxaan idin leeyahay iskaga baxa Habar Jeclo. Waa diidi. Anigu madaxa un baan idin weydiinaya, madaxii ma haysaan. Taasi waa taa. Midda kale waa kan dee guurtidii iyo u geeyey ee baarlamaankii iyo degaankii la kordhinayo. Waxay soo fadheen nimankii fadhanfadh lo odhan jiray. Ciro markuu ololeynayey amase markuu hadhadlayey wuxuu ka sheekayn jiray: anigu gelin ku dari maayo, gelin dambe ku dari maayo, gelimaan kale ku dari maayo, ila dhegaysta ummad yahay halkii qorigu kaa muday. Bal haddee beritana mid kale usoo dhaansanayo been ay garanayaan. Dhegaysta.
Tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kala iman kartaana ma jirto.
Bal hadda dhegaysta.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa tiri waxaan ballan qaadayaa inaan kororsiimo samayn. Annaga waxaan ballan qaadayaa hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo, waayo raadka muuqda ee yaalla waxa weeye.
Nuuraddiin, Nuuraddiin, taas waa shakhsi. Su-aasha Nuuraddiin, adigoo
aad baad mahadsan tahay.
Noqde.
Ma ballan qaadaysaa inaad mar dambe muddo kordhin samaynin? Meel ku qora caawa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbiga Waddani aanu kaga duwanaan doonaa inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka, inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka, inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka, inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka.
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado. Tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kala iman kartaana ma jirto.
Waan garta.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa tiri waxaan ballan qaad
Ninkan inala hadlaya waa kuma? Ninkan hadlaya waa kuma? Bal indiiriya habaar idin laayay baan idiin sheegayaa. Ninkan horta ma garanaysaa? Waa ninkii Mudux oo intaanu meesha iman. Maantana maxaa taagan? Sidaasaa haddaba wax walba laydin aanu idinku kala caddaynaa, waayo been iyo brobaganda ku nooshinel in laydinku seexiyo aad doonaysa. Been iyo brobagando in laydinku seexiyo ayaa doonaysa.
Waxaa tiri waxaan ballan qaadayaa inaan kororsiimo samayn. Annaga waxaan ballan qaadayaa hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo.
Waka labadaa ninkeebaa haddaba saxa, waayo waa nin istadhigareeyey. Ya bal siduu u qeexayaday, waxaan ana caddaynayaa buu yidhi, ballan qaadaya marka uu yimaado inuu muddo kordhis samayn doono. Misaal, fadhiiso, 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 ka daayo, ka daayo, ka daayo, ilaabteeni hayna fadhine. Ya waasaa lagu noolyahay, waa been. Taasina waa taa. Midda kale, reer Boorame oo is haysta laba qaybood u kala jabay, 18 May baa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo. 18 May maalintii Isaaq iyo no Isaaq, Isaaq no Isaaq, shoodhadkaygii shoodhadkiisii. Bal iyadana aan eegno waxa ay ku beexaanto. Ya 18 May ayay leeyihiin lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanaya. Bal cidda iyadana ku adkaata ayaynu eegaynaa. Sida halkaa nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye, waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo. Dagaalkaa ka socdana waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo ayuu ka bilaabmay. Reer Booramena Samaroon ama Gudabeyse reerkii loodhan jiray saasaa laysugu dhex dhufta. Halkaasay Saylac iyo wixii ay ka hadlayeen iyaguna ku daayeenba, iyagiiba iska leeyahay oo madaxa laysu gelinaya, huguf hagaf, huguf hagaf. Bal ummad aan fidmo iyo dhiig ummadeed waxaan ka shaqaynan ka hor, xaggee Ilaahay ku wada?
Bal Ilaahay baan isku dhaariya eega. Qaarna mashruuc ay soo qaadanayaan iyo calamada oo dabeetna intaasaa mashruuc laga siinayaa, qaarna dhagaxaan iyo waraf bay la taagan yihiin. Bal waynu eegaynaa taasina waxay ku beexanto Soomaaliya. Midda kale, qaar baa ari ka soo xaday malaa de ile ma ahayna walba ciidamo qarane reere la soo ururiyo, tuuggii iyo kii xabaglaha iyo kii hooyadii soo kufsaday, wixii baa inta lasoo ururiyey laga dhigay ay yidhahdeen waa qarane. Balna dhegaysta dhibaatada haysta nimankaas.
Sayladaa la keenay xusbiga, waa la soo xaday. Dadkii lahaa ha soo doontaan, nin askariyaa watay.
Saylada xusbiga adhiga ah loogu kaalayo, nin askariyaa laga reebay, marka halkaasa loogu yimaado.
Sayladaa la keenay xusbiga, waa la soo xaday. Dadkii lahaa ha soo doontaan, nin askariyaa watay.
Saylada xusbiga adhiga ah loogu kaalayo, nin askariyaa laga reebay, marka halkaasa loogu yimaado.
Waa ciidamadii Shuwalle, kii Shuwallada lahaa ciidamadiisi wey. Waxay bilaabeen riyihii masaakiinta ee carruurta loo lisiyey inay xadaan. Shuwalle halkaasuu maraya. Ahay, ceeb iyo nacdiir. Ilaahayow naga soo gaadh buu ninkii yaaba. Yaa Ilaahayow naga soo gaadh. Waa cajaayib Soomaalay, waa cajaayib. Yaa ninkii Cirana Imaaraadii waxma tegina, caafimaad darro ayuu la wareegaalaysanaya. Qoriga wuxuu la mermeraya waa nin soo qaxay. Ya Ilaah baa cudurka iyo caafimaad ka bixiye, laakiinse waxaanu la wareegaya waa caafimaad oo inama yarar baa ku shaqaysanaya meeshii. Jaamac Guusheey, Khadar Mudhaxeey, Kayaran Moreeley iyo qaar kaloo badan. Yaa ma garanaysaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay afarteeda kooneba, yaa afarteeda koone halkaasay maraysaa. Aan kugu soo celiyo Ciise. Ciisow, Isaaq bay saysaa, meel walbana waa wada degantiin, laakiinse dowlad isma haysaan. Sidaa ku garnaqsada, sidaa golaa ku taga. Weli ma hayno ciday ahaayeen ka ahaayeen Isaaq. Nimankii Habar Jeclown baa suuqa la soo geliyey, nimankii dumarka kufsaday. Shan bay ahaayeen, shan dumaroo kala dambeeyey bay ahaayeen. Saddex mudux bay dhacday, labana koran, shantuba ma Habar Jeclay ahaayeen. Weli ma cadda. Yaa madmadow baa ku jira.
Well, thank you very much.
Madmadow ayaa ku jira arrinkaasi, ma cadda arrinkaasi Soomaaliyay, ma cadda. Waa hagaag, weli gibishii kama rogin Soomaaliya.
Aad baan idiin salaamaya. Videoga share Landrisco Landrisco.
Landaris bay ku leedahay. Hal landaris waxaasay ku seexdaa ben wala waan laygu seexin, waan soo jeedaa anigu. Beeni raad male, raacda dheer male buu yiri. Roore rooroysa soo rogay. Yaa beeni raad male, ninkaas yaa been raadi, raadba male dee. Halkanay ka baxaysa haddana koona kale oo yaa beeni raad male, raacda dheer male. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan idin leeyahay ina Xagaa iyo Maareeye, madhaxii ma haysaan, madhaxii ma haysaan aa ku guumaysan jirteen reerka ama nin waliba uu ku guumaysanaya Ciise iyo Habar Jeclo, inkastay isku hayaan imika galbeed. Bal idinkuna Xamar baa u degteene, madhaxii ma haysaan. Ya duq baa idin helay cajaa'iba oo aan nixin. Ya 19 cashaar nin iyo cod buu la taagan yahay. Dastuurka waraa waxaan ka bedelayno, maxaad bedeshay? Bal ummadda waxay leedahay, bal ilmaadeerayaalo hanala yaabine. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan socda maxaa uga hadli laadi? Ila Soomaalinimada waa lagu magacan waa lagu dhintaaye. Bal ninkan borobagandaha iyo beenta wada ee wax ummadi leedahay doonaya inuu ku shaqaysto xaafadiisa ka dhigta ka hor. Halkan gee basaskan anaa kontaraadeeda qaadanaya kan. Hadda waa ummad waxeed garan maayo inuu shaqaale leeyo, ummad loo doorto leeyo u shaqee oo si wanaagsan oo cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ugu shaqee male. Nin waliba markuu meesha yimaado, bal ninkaa Cirra iminka wuxuu shubayay iyo wuxuu wadee.
Laydharkaan jebinaya. Halkan waxaan ka dhigayaa mabaadii baan ka dhigayaa. Ya ma garanaysaa? Meel cajaa'ib ahayn. Ya ma garanaysaa? Markaa ummad yahay, bal waxaan idin weydiinayaa, 18 May yaa leh? Waa maalintii qaranka, waa maalintii Isaaq ee beenta wey, maalinta godka madow ku dhacdeen wey, maalintii Burco la baabiyey wey. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa nooca la dubeeyo weeye. Marka waxaan idin leeyahay, ama Yuhuud futada ka gala, nacdali keentay, nacdal futada ka gala, ama futadii ayay idin gala, idinka idin taalla. Ya idinka ma garanaysaa? Marka eeg, ninba meesha bugta isagay bilbishaa, wuxuu soo gelayaa caynkan iyo caynkan. Ya beentayada aan ku saxsaxanee noo da. Ya nacnac iyo waxaa ma guro. Yaa ciyaala Jaaca Muse Jaac, Jaaca Muse Jaacna wixii sub la taagan yahay halkaynu isla garanayno. Bidix waxaasaa laydinku rogay min noola laga shoobin garaysto. Yaa bal aan eegno tanina shoobinka ay keento. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, afarta kooneba waa halkaasay marayaan. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, waydin deeqi weyde. Bal qabyaaladda ka soo dhergo, nin walba waxaad halkay ku mariso un baynu ka wada hadli doonaa insha Allah bidil maa ilaahi karin. Halkaa waxaan soo gelinaa dad silcaya oo reerkoodii iyo kii ay u dhasheen waxba u qaban waayo, Soomaalinimo wax loogu ururinayo. Yaa halkaas loo soo gelaya maalin walba, every single day, every single day. Markaasaa naacdaa ka haysa halkaa. Ya ma garanaysaa? Marka in riya a xadxadaan oo mayeedhaan carruur loo lisayo, aa masaariifsataan oo badhna qalataan, badhna seeladaha keentaan oo ku qayashaan. Ya waxaasaa qaran sheeganaya. Ya marka waxaan idin leeyahay, hoosu daadeg saaxiib. Ya Hargeysa way soo afjarmaysaa, meeshaas galbeedna wuu ku daynayaa, hawluhuna waa fara badnaanayaa. Reer waliba gurigiisa iyo degaankiisa ha safaysto. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Ya ciddii cid raranaysaa ha rarato. Qof walowba markaad nac tidhaahdo madhaxii ma haysaa wey. Ya waxaad shalay ka mudatay, waxaad shalay iyo mahadhada xasuusnow halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanay kula marin. Bal hadda sida loogu sii sheegay maalmaha dambeeya waxaan maqana faalle yaa mudhuc, adiguna isagana ka dabagee halkii koronkuu maray. Ya ka dabagee, ya kana saa ha u socdo, kana saa ha u socdo, isagana ka dabagee halkii koronkuu maray. Ben iyo propaganda iyo xaafad xaafad lagu bedelo. Waa markayagii, waa mee markaygii? Bal Hargeysay, mee markaygii? Hargeysa intaad been ku wareegayso, Diiriya Habaarow la dhac baashaadii, yaanay madaxa qaad u diid. Diiriya Habaar ka dhergi raashinkii dhacay sideedda xaafadood ee Hargeysaba yaan laga bixin, ilaa bari ilaa galbeedka looga baxayo hordhiga. Mid waliba waa muqlaysan yahay sidii adhi shilini ka dhergtay. Barigiina dee waad aragtaan, barigiina waad aragtaan, waa ruux mayeesna saasaa laysoo hor fadhiyaa gooray noqotaba. Yaa bal yaa dadkan u kala garnaqayo islaama waa lahooda leeyahay, waa shahaada yaqaan Soomaala. Yaa islaamaay baanu maqli jiray, yaa islaamaay, yaa islaamaay, Ilaahu ka soo gaadh, Ilaahu ka soo gaadh. Ma noole, waa la rogay, waa la rogay. Ma dad nool baa?
Ma dad noolba? Markaa saaka waxaan idin leeyahay ee soo gelayey oo aan idiin sheegayaa wacyigelinta beesha Ciise inaan u sheego inaanay dowlad iyo qaran toona ishayn ee ay ishayaan beel la mid ah oo la yidhaahdo Isaaq, iyagana la yidhaha Ciise, oo ay u wada hadlaan Ciise iyo Isaaq, simbal. Laakiinse inaynu meele ku soo wareegno iminka dee Jabuuti Canfar iyo Soomaali baa leh oo dee Ciise madaxweynaha ka ahaadee, laakiinse la odhan maayo dee waxaa la ishayaa Ciisa la ishayaa, waayo Canfar baa ku jirta kula dagaalamaysa. Laakiinse halkan waa Ciise reer la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo. Buug iyo waxan way ka tagta, waxay maraysaa in laydin yidhaahdo ka baxa meesha. Marka ma aha in dumarkiina la kufsado, waa taa qaranka qaranka ya kulama soconno annagaa Isaaqa kuma jiro, waanu ka soo hor jeednaa. Ogaadoo ku seexdoo kusoo toos, kuma jiro, mana ogolina. Wanagaa aaladda ka hadlayna in laydinka gardaran yahay, in laydinku gafay, in dumarkiina la kufsaday, inaanaan raalli ka ahayn. Wixii kufsaday haddaa qabataan laaya, kuwaa haysan hadday yihiin xabad baa ha ku dilana iminka gawawada anaa idin leh. Wayaama saasaan yeeli lahaadi nin inantayda kufsaday dawaadeeda. War ninkii Amxaarka ah miyadan xusuusan ee gaalka ahaa ee gobol ku nool Itoobiya, inantiisii ayaa nin kufsada isagoo meel ka shaqaynaya. Inantii baa la kufsada, halka uu tegey ninkii uu doontay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, qoodhihii iyo xiniyii muddo ugu soo gooyey ayuu saa usoo laalaadiyo PlayStationka leeyihin ayaa laba playsa dhinacyada saas u sidaa. Ka war ninka hilib ceeli cunayay doofaar waaba se inagoo muslina nin inantaadii ama naagtaadii yaa biyo geliyey, nolol baa ku hadhay. Markaa waxaan idin leeyahay wax waliba waa idiin furan yihiin. Waxba eeg waxyaalaha ummaddu isku disho. Naag baa la isku dilay, tafadhiigley baa la odhan jiray, tafadhiigley. Waxyaalaha yani raggu haddaad aragto colaad dami weyday, dumar bay ka kacda la isku dilaa. Inkastoo Isaaq dumarkaba dee laayo aanay dad ahayn, nimanka hablahooda xidhxidhayay dee koodadka garaacaya arkayse rag mays arag hadhowna markay rag iyagoo Dhulbahanta dib uga hadlaya maad aragta. Way iskuul baa loo dhigay cashar. Imika waxay Dhulbahanta saasuu noqonaya, wallaahi baanay soo hadal qaadi karin, waayo waxbaa baallahayga yaacay baa wala taagan, wixii baa lasoo gelinaya wirg ya. Marka edeb darrada iyo kibirku way kuu geeyaan, laakiin se dhow kaama saaraan. Edeb darrada iyo kibirku ma wanaagsana, ciddaa doonta ahow. Bal Maraykanka iyo Yuhuuddiis watay meeye, wataa adduunyadaba qasan tahay. Dad masaakiina oo meel iska degan ayaa weerar lagu qaaday qaawan oo laiska bambooyin laiskala dhac ya, bambooyin baa laiskala dhacaya ya.
Inamadaa yar wuxooda uga soo dhicin ninka wasiirka dalcunka ah ee abaaraha waxooda ka cunay.
Haddii 5 casho madaxweyne hawshaa waxay kaga qaban weydaan, inaan annaga hadhowna laku cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyo.
Hadda dhegaysta, waxaa is eryanaya wax tuuganimaa la isku eryanaya. Hamoodin dad dad u hadlaya, tuugay isku eryanaya. Lacagtii abaaraha ayaa meelo galay, tuugaa la isku eryanaya. Waa tuug, tuug kalkaal, daalin, daalin kalkaal, doofaar, doofaar kalkaal. Wax Isaaqa oo noo hadhay wallaahi ma jiro. Waa cuqaashi, waa tay nimankii dadka u hadli lahaa, iyagii baa tuuga. Yay eryanayaan wasiir, waayo intii yarayd buu ka gooyey kushub ka shubtii. Marka waa maragsanayaan dee.
Cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyada waxaa ka qabato.
Shantaa lacagtaa depositka horena Jeebka wasiirka ku jirtaa, meel kaloo ay ku jirtaa ee Shiina qaata ma jiro.
Waxaanu halkan maanta doonaynaa inaanu ka sheegno shalay war-saxaafadeedkii lagu qabtay degmada Faqaayuub iyo Ilcarmo. Dadkaasu cabashada ay cawdeen waxay u lahaayeen xaq, waxa ay ku hadleenna waa runtood wey. Waxbaa ka jira, hantigoodii baa maqan. Annana haddaanu coqaashanahay in badan baanu ka howlgallay waxooda wasaaradda macdanta iyo tamarta aanu kala hadlanay oo wasiirku kow u yahay in dadkaa wixiisa la siiyo. Wasiirku sidaanu warbixinta ku hayno waxba nooma kala qarsoonee, wasiirkii hore ee iminka xilka isaga u tiriyey ee xukuumaddii hore ka tirsanaa waxa uu halkaa dadka uu dhiboosi buu ka qabtay 5 bilooda. 5 bilood baa laga hayay oo dhiboosi ahoo meel ku jiray. Haddii wax qaldamaan dhiboosigaasaa laydinka haynayaa baa lagu yidhi Chinaha. Maalintaa dhaweyd aanu u tagnay waxaanu ku nihi wasiir, hantigii dhiboosiga ahaa dadkaa abaartu haysatay hantigoodu maqan yahay u dir. Wuxuu nagu yidhi way la baxeen Jaynuu. Jaynuu sidee ula baxeen baanu ku nihi, miyaan wasaaraddu mas-uul ka ahayn? Wuxuu yidhi wixii kala shaqeeyey wasaaradda ka tirsan baaritaan baanu ku wadnaa. Runtii waxaan u aragnay qodob mudaraa oo aanu xaq u lahayn baanu u aragnay, bax qarsoonna ahoo dee hantigii dhiboosiga loo hayay ummadda loo ilaalinayay inuu kala shaqeeyey in ay qaataan Jaynuu waxa weeye dee waa wax nin weliba uu fahmayo weye. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa wixii halkaa ka khaldama ee nabadgelyo xumaa inaanaan haddii 5 casho madaxweyne hawshaa waxay kaga qaban weydaan inaan annaga hadhowna laku cambaarayn oo la odhan cuqaashu nabadgelyada waxaa ka qabato.
Wasaaraddu waxay noo damaanad qaadi jireen shaqada ah hantigaa inaan la waayin. Diboosina way ka qaban jireen, iyagana noo sheegi jireen dibosiga waa ka haynaa 4 bilood, 5 bilood. Dadka ajaanibiga waxba lagama waayi karo, waxa dadkaasi leeyahay lama waayi karo. Annana sidaasaanu dadku hor joogi jirayoo nabadgelyada ka shaqayn jiray. In badanna waxbaa ka saxmay, maanta wax weyn baa ka qalluucan. Waxaa ka qalluucanna waxaa u weyn, wasaaraddu waxay tidhi lacagtii diboosiga ahayd ee aanu mas-uulka ahaynee tiilay Shiinaha la baxay. Wax la qaadan karo maaha taasi, wax la qaadan karo maaha. Qof yar ajaanibi aan naga mas-uul ah lacagtii la baxay wax la qaadan karo maaha, carruurtuna qaadan kari mayso. Madaxweyne, wasaaradda adaa magacaabay, adaa keensanay, waxbay khaladay, dad kale nabadgelyaan kor joogayna muddadaas kooban. Adna waxaanu kaa sugayn inaad wax saxdo.
Wasiirkanu wuxuu soo dhaafay Hargeysa, marna bari buu noo baasaa, marna galbeed. Isma soo taago halkaa uu mas-uuliyadda ku leeyahay Faqaayub iyo Laasciidle, labadaa degmo ee macantu ka socoto. Shirkadda aanu ka cabanaynaana waxa weeye shirkado kalaa joogay, waa kuwan lacagtaa depositkaa sidaa weligeedba depositka wixii khaldama waxaa lagu ilaalin jiray shaqaalaha. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa wasiirka ah, waanu ku daalay, wax badan baanu isiri marba dhinac ka tusa. Nin horeba wasiir weligii shaqaba arkay maaha. Shirkadiina waxaaba la China wuxuu kusii wadaba galbeed, kaa uu annaga noo shaqaynayay waxaabuu kusii wadaa baa la yidhi galbeed. Liisinkii horena uu ka kasargelay, kaagina uu kasargelay, mid kalena wuxuu ka samaynaya galbeed oo xaggaasuu geynayaaba. Annana ma dareensanaa lacagteeda dadka shantaa lacagtaa depositka ahayd horena jeebka wasiirka ku jirtaa, meel kaloo ay ku jirtaa ee Shiina qaata ma jiro.
War maanta madaxweyne waa kula soo hadlaynaaye, war hadalka iyagaa dhegeyso, yaanaan ku waayin. Ilaah waad maqlaysa, yaanaan madaxweyne ku waayin. Ninkaa wasaaradda macdanta ninkaasu waana gabay, haddii Ilaahay laga yaabayo waana gabay. Wasiiradii hore ee macdanta joogay waxay nimankaa ka dhigi jireen lacag deebaajiya oo tiilay oo wasiirkii hore kaga tegey, waa la qaatay baa layidhi. Waa naga dhaadhici weyde. Waxaan leenahay oo naga qaylisiiyey dadkaa shaqaalaha ah ee abaartu dhacday ee la baaba'ay ee dagaalku uga horreeyey. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariye, arrintaasoo dhex galo wax ka qabo. Waxaanu kale ku sheegaynaa weliga dhagaxa wax ka qaban waaye. Dalku waa dalkii macdanta laga helay shidaalka, hadda waxba ka qaban kari maayo, hanagu hadlaynin markaana baabi'isaanna. War maanta madaxweyne waa qaylinaynaaye, Ilaahay baanse kugu dhaarinay, markii aan lagu dooran waadigii noo iman jiray, gacayadaa ku gaadhaysay taada waraadeeda maanta madaxweynea tahay.
Hana ilaawina dhagaha naga laaban.
Markaa dayac baa ka jira wasaaradda, dayac baa ka jira.
Waa wada rantal weeye. Waxaasaa la isku wada eryanaya. Waa cuqaashi, waa dugaag. Dad u doodi maayaan, jeebabkooday u doodayaan. Dad u hadli maayaan. Anigay weydiiya. Tuug iyo tuugkalgaal. Waa markaygii, waa markiisii. Wax loo socdaa iyo ummad iyo dal iyo dad waabay cunay, waa kuwan dee ciyaalkoodana xaabada ka dhigaya ee shidayaba siday u noolaadaan. Way shuwaalaa loo soo xidho iyo wasaaqiyo shuwaalo iyo silsiya loo soo gashadayba. Reer baa nool iyo nool iyo reerku waa laga adeegtay. Ya shopping, shopping, shopping kaaron baa lasoo kaxaysanaya. Ya ilantii maxay tidhi? Lugteedanay marba ninku qaad oo yaabta, marba mid ku daafada yaa biyo geliya mise tay lugteydanay marba nin, marba nin ku qaad. Marka waxaan uga socdaa beeshanay marba nin ku qaad daahe oo kugu shaqaysay. Ya qaranka, qaranka qaarna waa ku seexdaa. Ya soo noqon mayso, waxaad soo noqotaa, waxaad soo noqotaad haysaa. Ya daadkaa ku maraya. Ya sidii dooxi u ahayn. Ya bad waqooyi kaga daro. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxaasaa ka socda meesha. Waxay meesha ku hayaana waxa been. Odaygoodu waa tuug, waxaanay dee madaxweyne ku sheegayaane maamulkoodu waa tuug, xisbiyadoodu waa tuug, waa wada daalin iyo iska qaban maayaan. Daalinkaasay la socdaan oo la kala safanayaan. Mee daalinkii keebaad adigu la socotaa? Daalinka ugu tuugsan baan la socdaa. Ya Muhanad, adna yaad la socdaa daalinkii Xirsi, adna yaad la socdaa daalinkii Mujir. Maxaan ku idhahdayey haddaanu nahay annagu? Maxaan ku idhahdayey? Maxaan ku idhahdayey? Maxaan ku idhahdayey? 44, 44 bay rarayeen. 44 siduu u raraa ayaa waxay kaga yeedhsiiyeen. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan hee ku idhaahdaaye? Marka aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Bal kan yare qiiroonayana aan eegno. Allaysade taa eelaydiina loogu dhuftay.
Mar kale soo dhawaada ma.
Waa hagaag. Markaa Soomaaliya saaka intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Ciisow, kala barabad iyo webi biyahooda kala saar. Reer baa is haysaan, isma haysaan dowlad. Ya bal waxaan eegaynaa Booramana waxay ku beexaanto. Waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo. Nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye. Bal aan eegno, meel waliba saasay u ruxumaysaa. Haanta ciirtaa marka la ruxo ya ee laga la doonayo subaga in laga saaro, waa la weeraamiyaa. Subag meel isugu dhamsa dhuraasaa loo daraa. Ila garan maysaane, caqligaydin engegey. Ya markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.